Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mahad Maxamed Salaad waxa uu qaaday tallaabo ka yaabisay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed, waxaana u fududeeyey xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa gudaha hoteelka Xayaat inay isaga baxaan hoteelkaasi, islamarkaana ay dib ugu laabtaan goobihii ay ka soo weerar tageen. Xogihii ugu dambeeyey ee socdaal uu Mahad Salaad ku tegey goobta weerarkuu ka socday iyo sidoo kale amare iska soo horjeeda oo uu bixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan qalinka ku duugayaa dikreeto madaxweyne iyo wareegto uu xilka kaga qaadayo guud ahaanba taliyayaasha kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana jira go'aamo rasmiya oo si deg dega la filayo dhowaan inuu u soo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladdu ay qaadanayso go'aan deg deg oo ammaanka Muqdisho wax looga qabanayo. Taliyayaasha la bedelayo iyo xubnaha la filayo in boosaskooda ay buuxiyaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada dowladdu waxay sheegeen xilli dambe oo xalaya inay soo gebagabeeyeen guud ahaanba howlgal qaatay ku dhowaad 48 saac oo ka socday hoteel ku yaalla agaarka garoonka Aadan Cadde. Xayaat ayaana gebi ahaanba isaga iyo ganacsiyadii ka agdhowaa dhulka lala simay madaafiic lagu garaacay kadib. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale qayladhaan madaafiicdaasi laga muujiyay ayaan eegi doonaa. Al-Shabaabna waxay weerarkaasi ka soo saareen war lama filaan ah oo la xiriira dagaalamayaashoodii. Haddaba maxaad ka og tahay in qaar ka mida dagaalamayaasha muddadaasi ku jiray gudaha hoteelka Xayaat saacadihii ugu dambeeyey qaybtooda ay ka baxsadeen, ayna ku sugan yihiin xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho iyo duleedka caasimadda? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagee aan ku bilaabo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa si weyn uga caawiyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa gudaha hoteelka Xayaat, islamarkaana ka dhex diriirayay muddo ku dhow 48 saac in si nabadgelyaha hoteelkaasi ay isaga baxaan. Mashaqo aad u weyn ayaa laga soo wariyey gudaha hoteelka Xayaat oo aan sidaasi uga fogeyn barta ugu horreysa ee laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa markii hore calaamad su'aal weyn la saaray sida loo fududeeyey weerarka hoteelkan, iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay in si toosa loo xasuuqo dadka ku sugnaa gudaha hoteelkaasi. Balse waxyaabaha aadka dadka uga yaabiye ayaa waxaa ka mid a in taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad uu si toosa ugu fududeeyey xubnahan ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qarankuna ay soo wariyeen inuu fakiyey xubno ka tirsan dagaalamayaashii ku jiray gudaha hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, islamarkaana sameeyey gacantana ka geystay weerarkii khasaaraha baaxadda la dhaliyey, iyadoo ciidamada dowladdu ay hoteelkan dhan walba ka hareereeyeen, weerar cir iyo dhul ahna ay ku wadaan. Ayaa waxaa goobta gaaray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo wajahaya eeda culculus. Ciidamada ayuu ku amray gebi ahaanba in meesha laga soo saaro, waxauna xilligaasi bixiyey amar uu ku sheegay in dhulka la dhigayo hoteelka Xayaat isaga oo dhanna la burburinayo. Balse muddo 30 daqiiqa oo lagu howlanaa ciidamada in laga saaro gudaha hoteelka kadib, waxa uu sheegay inuu la tashanayo madaxweynaha iyo saraakiil kale. 30 daqiiqo kadib oo ciidamadu bannaanka ay joogeenna, islamarkaana howlgalka muddo hal saaca la hakiyey, waxa uu sheegay in uu socon waayey in la weeraro hoteelkan lana dumiyo, taas beddelkeedna mar kale ay bilaabayaan howlgalkooda iyo in madaafiic ay ku garaacaan dhismaha hoteelka. Laamaha ammaanka iyo sidoo kale saraakiil sirdoon ayaa farta ku fiiqay in Mahad Salaad arrintaas uu kaga dan lahaa in uu fakiyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa gudaha hoteelka Xayaat. Waxaana la soo wariyey in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay isaga baxeen gudaha hoteelkaasi, iyaga oo iska dhigay dad shacabana ay ka baxeen hoteelka, ayna ku sugan yihiin qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Arrinkan ayaa ah midaan la dhayalsan karin, waxa uuna xoojinayaa eedaha horey loogu jeedinayay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo mar ka tirsanaa golaha shacabka, islamarkaana hadda ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Mahad Salaad ayaa la soo wariyey in wax badan uu la shaqaynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubno uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana ku eedeeyey in si weyn uu u garab istaago dagaalamayaasha Al-Shabaab, wada shaqaynna ay xilligan kala dhaxayso. Arrinka ayaa waxaa sii xoojiyey war goor horeba ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii dowladdu ay sheegtay inay soo afjartay weerarkooda. Al-Shabaab ayaa qoraal kooban oo ay soo saareen waxay ku caddeeyeen in weerarkii uu soo dhammaaday, waxayna sheegeen in guul weerarkaasi ay ka gaareen. Arrinta lama filaanka ah ee dhanka Al-Shabaab ay soo saareen ayaa ah.
In dagaalamayaal ka tirsan kuwa iyaga ka socday ee gudaha hoteelka Xayaat galay kana dagaalamaya ay si nabadgelyo ah kaga baxeen hoteelkaasi. Waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegeen in lasoo afmeeray dagaalkaasi, ciidamadooda iyo sidoo kale kooxdooda badbaadayna hadda ay ku sugan yihiin gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si bareer ah ayaa Al-Shabaabku u sheegteen in howlgalkaasi ay ka soo laabteen, waana howlgalkii ugu horreeyey ee Al-Shabaabku ay goob ku galaan ama hoteel ku weeraraan, kaas oo si cad ay u sheegtaan xubnaha dagaalamayaashoodu in hadda howlgalka ay soo dhammaysteen, islamarkaana ay dib uga soo laabteen hoteelka, taas oo muujinaysa sida weyn ee logula shaqaynaya Al-Shabaab in weeraro ay ka geystaan gudaha hoteelada ama si toos ah goobaha ay u baahan yihiin ay u galaan, iyadoo marka dambena ciidamadoodu si badqaba ay uga soo baxayaan. Waxaana tani ay farta ku fiiqaysaa wada shaqaynta rasmiga ah ee ka dhexaysa hay-adda nabad sugidda oo si toosa u hagaysay howlgalkan iyo ciidamadu tillaabooyinka ay qaadayaan, iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo bannaanka soo dhigaysa culayska amni ee xilligan magaalada Muqdisho ka jira. Kulan deg dega oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah saraakiisha dhanka ammaanka, la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna oo ka qayb galay, waxaa ka soo baxay go'aan ah in gebi ahaanba xilalka laga qaado taliyayaasha ciidamada xoogga dalka. Waxaa aad loo falanqeeyey xilliga ugu macquulsan ee booska ay bannayn karaan, iyadoo la isku afgartay in toddobaadkan gudihiisa la fariisiiyo golaha wasiirada, islamarkaana ay soo saaraan taliyayaasha cusub ee ciidanka, iyagoo kuwa hadda jooga xilka ka qaadaya. Waxaase laga yaabaa in la soo dedejiyo sida ilo macquula ay sheegayaan, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo si toosa u daliilsanaya in xaalad amni ay ku jirto Muqdisho uu isagu xilka ka qaado taliyayaasha ciidamada, kuwa cusubna uu magacaabo. Waxaa sidoo kale aad halkaasi loogu falanqeeyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana la isku afgartay in Cumar Filish inta beesha Abgaal ay si toosa iskugu afgaranayso cidda guddoomiyaha gobolka noqonaysa uu xilka sii hayo, halka sidoo kale la soo jeediyey in xilka laga qaado guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yar Cali, taas oo laga yaabo in isagana lagu daro xubnaha taliyayaasha ciidanka xilka laga qaadayo, ama isagana uu noqdo mas-uulka ugu horreeya ee dhanka gobolka Banaadir ee xilka laga xayuubiyo, taas oo la doonayo in lagu dejiyo dadka Muqdisho oo si weyn u dhaliilsan dowladda iyo ammaanka qaabka ay u sugayso. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxay u muuqataa mid aan qaadayn wax tillaabo ah oo arrimaha ammaanka wax looga qabanayo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga ayaana u muuqday in shaqooyinkoodii ay ku fashilmeen. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, si cad ayuu u sheegay in shaqada ugu weyn uu qaban doono ay noqonayso gurmadka abaaraha, waxa uuna shaqadiisa ku haystaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo loo magacaabay inuu noqdo ergey qaabilsan arrimaha bani aadamnimada. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana u muuqatay in si toosa hadda ay dhanka abaaraha ugu jahaysatay, islamarkaana gurmadyada ay doonaysa inay la soo wareegto si dhaqaale looga sameeyo. Wasaaradda amniguna umaba muuqato wax dhaqdhaqaaqa inay leedahay, islamarkaana ayba diiradda saarayso Muqdisho iyo ammaankeeda sidii wax looga qaban lahaa. Wasiirka wasaaraddaasina si toosa ilaa iyo hadda ugama hadlin qaraxyadii dhacay iyo sidoo kale qaabka ay uga jawaabayaan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.